لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta ku abtirsata degmada Ceeldheer ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Waxaan rabaa 60kii casho ee lasoo dhaafay oo halkan oo ku sugnay maamulka aan guddoomiyaha ka ahay ee lasoo magacaabay, degmadana yimiday 8dii bishii Juun sanadkan oo shalay ay ugu ekayd 60 cisho, ayaan rabaa inaan idinla wadaago wixii u qabsoomay 60kaas cisho maamulka. Bishii sideedaad halkan markaan imaanaynay, waxay ahayd meel maalin ka hor oo isku dayay cadowgu inuu dhibaateeyo dadka ku nool. Hase ahaatee, Ilaahay fadligiis, waxaa arrintaasi waa beentin ku yidhi geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macuusleyda xaquudirirka ah ee deegaanka oo iskaashanaya, halkaasoo cashar lama ilaawaana ay ugu dhigeen kooxihii khawaarijta ah ee in muddo dhibaateynayay ummadda halkan ku dhaqan. Maalintii dagaalku dhacay, saacadeedii kale ayaan imaadnay halkan, ayadoo weli aathaartii ka muuqato oo meydkoodii oo meelaha yaalla iyo agaabka ay ka tageen intaba. Halkaas ayaan waxaan ka bilownay halgankii iyo dibu xoojintii arrimaha dibu xoreynta. Wax walba sida la ogsoon yahay, waxaa ugu horeeya amniga. Amniga oo meel fiican runtii ay intii naga horeysay ay soo gaarsiiyeen, mahadi ka gaarto, ayaan halkaasi ka ambaqaadnay. Waxaan dhaynay boogihii bulshada ay gaarsiiyeen dhowr iyo tobankii sane halka aan ku noolaayeen. Waxaan dhiig cusub ku shubnay oo aan xoojinay qaybaha kala duwan ee ciidamada halkan ku sugan, hadday ahaan lahayn macuusley iyo hadday ahaan lahayn ciidamada xogga dalka socda intaba. Waxaan u istaagnay inaan ka wacyigelino bulshada afkaartii khaldanayd oo ay ka tageen. Runtiina degmadanu, Ilaahay mahadiis, waxay ka duwaneed degmooyinka qaar ay dhibaateyn jireen, waayo waxay ahayd degmadani degma caan ku ah barashada diinta Islaamka oo dad diinta ku xeeldheer, ilbaxa oo xadaariyiin ah ay ku nool yihiin, maadaama ay degmadu ilaa lixdamaadkii ay soo ahayd degmo soo jirta. Sidaas daraaddeed, saameynta ay ku yeesheen dadka qulubtooda marka hore aada u yareed. Annaguna runtii waxaan dib uga tirtirnay oon ka farmadgaraynay haddiiba ay jireen in kooban oo fikirkaas uu gaaray. Sidoo kale waxaan dardar gelinay baacsigii lagu hayay nimankaas oo aada ogtihiin in uu gaaray in meydkoodii ay mujaahidiintu ka dul qudbeeyaan, dhaawacoodii, dhimashadoodii iyo kuwo noonool intaba degmada la keenay, sidaad ogtihiin oo marqaadi madoonta ay tahay. Waxaa dhacay dhowr howlgal oo laba ka mid ah ay ka dhexeen Soona Xuseen Cagey oo ku dhow tuulada, maxaan ku irahdaa, Waneyle ee degmada hoos timaada. Sidoo kale waxaa howlgal laga sameeyey meel la yidhahdo Calicadhoole oo 30 kilomitr u jirta, halkaasoo ahayd meeshii ay ka dhibaatay jireen ummadda deegaankan ku nool. Sidoo kale waxaa ugu dambeysay 48 saacadood ka hor in meel ay isku dayayeen inay ummadda ku dhibaateeyaan oo sakawaadka waxay ugu yeereen baadilka ah, sake maha, waa been ay sheegaan, ayaa halka fadhigooda loogu tegay, lagu kala ceeriyey dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku noolay ee degmadan iyo dowladnimada runtii rajada weyn ka qaban ay rajadooda xoogeysatay, kadib markii xoolihii ay xoogga uga qaadayeen ay gacantooda dib loogu soo celiyey. Sidoo kale waxaa maamulka u suurto gashay in uu assessment guud ka sameeyo dhibaatada jirta, hadday ahayd mid baniaadanimo iyo hadday ahaaleed xagga developmentka iyo waxyaabaha kale ee degmada u baahan tahay, iyadoo qaybana ay hadda ku howlayiin, gacanta ku jiraan dadka deegaanka u dhashay, ganacsatadu ay ugu horeeyaan, runtii mahad ha ka gaarto. Qaybaha kale ee hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga intaba quseeyaan, ayagana aan assessmentiga aan sameynay aan u gudbinay, qaarkoodna ayagu intii noogu yimaadeen halkan ay ribooda ka diyaarsadeen. Sidoo kale waxaa suurto gashay in deegaano ku dhadhow, maxaan ku iraahdaa, ma dhow runtii, laakiin dhowr iyo labaatan, dhowr iyo 30 kilomitr u jira, oo isku dayeen inay marka awoodoodu yaraatay ay isticmaalaan dadka inay iska hor keenaan oo ahalka ah, oo shakhsiyaad ay isticmaalaan afkaartooda ay saameyn ku yeelatay. Ayadana waxaa noo suurta gashay, Ilaah mahadiis, in aan ku baxno oo arrintaasi aan nabadayno.
Oo runtii meel fiican soo gaartay. Ilaa haddana waxaan ku howlanahay dhammaystirka afkaartoodii. Markaan degmada runtii aan ka dhammaynay, inaan deegaanada la xiriira aan tagno, habeena kusoo hoyano oo aan dadkii la kulanno, bulshada qeybaha kala duwan, halkaasoo si xowli ahna ay dadku ay qoryaha u qaateen, oo xilligan aan idal hadlayno meelo aysa badan oo aysan dareemi doonin ay awoodo badan oy mar aan fogeyn ay dareemi doonaan ay ku abuuran yihiin. Waxaan rajaynaynaa horta, insha Allahu tacaala, in ay tahay, waaba tahay markii ugu dambeysay oo gabaldhacoodii ahayd. Nimankaasi dhibaatadii ummadda ku hay jireen, ummadduna waa ay nacday. Afkaartoodii guraacdaneedna waxaa tusaale u ah maalintii shalay oo ugu dambeysay in qaar ka mid ah ay soo dhiibay ay soo gaarayeen. Muddadaas aan joognay 60-ka cisho ah, waxaa suurto gashay inay soo dhiibeen degmada ay maamulka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay isku soo dhiibaan number badan oo gaaraya 25 nin oo runtii afkaartii dhibaatada ay meesha ku hayeen u cuntami weysay, hadday ahaa lahayd diintii oo laga been sheegayo iyo hadday ahaa lahayd nolosha caadiga ah ay ku nool yihiin. Qaarkood waxaan aragnaa ayagoo hadli waayey ayaa, maxaan ku idhaahdaa, oo hadalkooda gaajo daraaddeed la hadli layihiin ayay noo yimaadeen. Kadib markii nafta loo celiyey ayna, maxaan ku idhahdaa, processkii nidaamka caadiga ahay ayaa la marsiiyey. Sidoo kale waxyaabaha muhimka noo qabsoomay waxaa ka mid ah xilliga aan joognay in maalmihii xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyaba si lamid ah sida caasimadoo kale loogu xuso degmadan. Sidoo kale in imtixaankii shahaadiga ahay ee dowladda dhexe ay qaadaysay ay noqotay degmada keliya ee degmooyinka dhowaan laga xoriyey khawaarijta ka mid ah oo lagu dhiiraday amnigeeda daraadiis in saraakiil dowladda dhexe ka socota, khaasatan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, in ay soo diraan saraakiil oo, maxaan ku rahda, imtixaankii oo sida caadiga la arki jiray booliis oo wado sanduuq ku jirto la ilaalinayo, systemka caalamiga la yaqaanay, halkaana ay joogeen muddo la isbuuc ah oo si nabdoon oo qurux badan halkaas oo imtixaanka ugu dhacay. Dhowr iyo 30 sannadood ayaa ugu dambeysay imtixaan dowladda dhexe ay qaadayso oo halkan lagu qaado. Waxaa jiray waxbarashadu waa ay jirtay, imtixaanada secondary-ga iyo eightka iyo form fourka intaba waa ay jireen, laakiin hay'ado ayaa qaadi jireen qaas oo waxbarashada qaabilsan. Ilaahay mahadiis, intaasoo dhan waxay ku suurto gashay Ilaahay awoodiisa, Allah subxaana wa tacaala oo noo fududeeyey. Annaga awooddeena ma ahan, laakiin juhdigii iyo isgarab galkii bulshada iyo maamulku ayaa lagu gaaray. Sidoo kale waxaa wax badan iska bedeleen qeybaha ganacsiga, waayo meesha markii ay noqoto meel nabdoon waxaa badanaya isu socodka gaadiidka kala duwan ee isaga gooshaya gobolada. Halkaasina waxaa ka abuurantay runtii nolol iyo ganacsi, waayo gaari kasta ee wada dad wada meeshuu ku degayaa. Haddii u baahda meelay jiiftaan oo hoteelay helayaan, haddii u baahdaan waxay helaan cafeteri, haddii u baahdaan waxay helaan maqaayad iyo meel ay wax ka cunteeyaan. Saas daraaddeedna magaalada waxay noqotay magaalo nabdoon oo aad iyo aad runtii u qurux badan. Sidoo kale waxaa bilaabatay in dadka qofka awood leh oo guryihiisii uu dib u dayactirto, kuwii, maxaan ku idhaahdaa, qaarkood meelo ay dibadda jireen intay yimaadaan ay nagula naaloodaan nabadda. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada halkan ku sugan ee Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow suurtageliyey amniga iyo nabadda maanta ay degmada Ceeldheer iyo deegaanada la xiriira ay ku naaloonayaan, dhiigooda u huray. Waxaan leenahay intii ku dhimantay Allah subxaanahu wa tacaala waa shuhaado, Ilaahay saasaan ka rajaynayna Allah shahaadada Allah ka aqbalo, intii ku dhaawacantana Allah u boogeydhayo. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii dadka degmada Ceeldheer ka soo jeeda ee adduunka meel kasoo jeedo, waxaan leenahay kaalaya, ku soo dhawaada degmadiin oo nabad ah, ka shaqeeya horumarkeeda iyo, maxaan ku idhaahdaa, in aad ka dhaydaan boogihii ay nimanka u geysteen. Dhammaantiinna waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.